Maaye haddaan qof waddanka joogaan arman ka ahayn, waxba kama qaban karaan xataa.
Sheeduna sida bay iigu soconaysaa, laymana xukumi kara aniga qof bani.
Sawirro xun baan galay, laymana xukumi karo. Hadalkeeda iyadoo aragnaa Fihimaa la gabadhan, bal ninkan kan sacsacaana uu soo eegi lahaa sawirrada ka faafiyena bal. Searching garayna Khadar bay noogu sheegtay. Fihima iyo Khadar, Fihima. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, ugu horre waxaad ku salaamay salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya daawadayaal saanu caafimaad qabo oo ee aan idiin hor joogo inay idinkuna caafimaad qabtaan oo ay daawanaysaan. Maanta asxaabta qaaliga, bal waxaanu ka hadli doonaa arrin social media dhex cararaya. Muhiimaddu maadaama aynu waxaanu iyo xataa reaction aynu dee ku dhex jirno barnaamijyadeena uu xataa ka mid yahay reactionku, waxa fiican waxa weeye wax kasta inay aragtideena ka dhiibino. Inkastoo barnaamijyada qaar aan fiicnayn inaad soo qaadataa, sida welibana barnaamijkan imika soo qaadanayo oo kale ma fiicna inaad soo qaadataa, wax kasta inaad soo qaadataa ma fiicna. Bal marka asxaabta qaaliga, anna wax yar ayaan jeclaystay marka barnaamijkii daawaday inaan ka idhaahdo. Bal markaa asxaabta qaaliga, bal waynu wada daawanaa wixii aynu ka odhanaa, adna commenteed ka odhanaysaa, anna halkaan idinkaga odhanayaa. Bal asxaabta qaaliga, kala daawasho wacan. Haddii aad laakiin channel kusoo cusubtay, inoo saar subscribe, soo kale videoga inoo like garee, commentigana waxay aragtidaada inoogu reeb iyo waxay dhiirigelina.
Waa idin salaamayaa. Walaashii Fahiimo waaye. Waxaan usoo galay oo maanta mar labaad aan usoo galay waxay tahay arrin aan ka naxay baa la iisoo sheegay.
Ugu horeyn waxay inoo sheegtay inay social media ay usoo ama YouTube ay usoo gashay oo ay hadda usoo dhex fadhiisatay in arrin ay ka naxday loo soo sheegay. Haye.
Arrin aanan ku farxin baa la iisoo sheegay. Waa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxay soo wadaa weyna inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, qof dhintuubaa macnaha la odhan jiray.
Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan labada sano i qabay, labada sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa oo gacantiisa ku sugnaayeen. Marka walaalahay qaali, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ugu horeyn waxaan inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ay u leedahay waxa weeye micnaha sawiro si lagu dhalay ay tahay ayaa waxaa sheekaysaa in ay website ku jireen, micnaha ay website la geliyey, si ay inooga sheekeynaysana waxa iyo xaajigeedii hore. Aniga run ahaantii aqoon uma lihi, wallaahi mana daawan channelkeeda, weligeyna maan arag, laakiin waxaan meelaha kale ayaan ka arki jiray iyadoo oo leh Khadar ha lii soo celiyo mar oo ooysa ayaa arki jiray. Markaas bal wayn si yar wadanaa, bal inay sayday sawiradu kaga baxeen inay inoo sharaxdo ayay isku yar deynaa bal.
Walaalahayga, waa idinka raaligelinayaa. Waxa aad ka qaban kartaan ka qabta, wixii aad ka samayn kartaan ka sameeya, wixii aad walaashiin ku caawin kartaan ku caawiya. Walaalahay qaali, waxaa idinka codsanayaa website-ka anuu ma arkin la sheegayo, qofkii garanaya, qofkii yaqaana si loo report gareeyo inuu iga caawiyo walaashay qaali, musawiradaasi meesha looga saaro. Wax walba Ilaahay kugu dhacayo 1000 sano.
Website haddii shayga la geliyo report male waan jeclahay. Mar haddii website-ka qofka ku xidhan inaad la xidhiidhaa way noqonaysaa, ama ciduu doona ahaado, ama Soomaali ahaado, ama cid kale ahaadee, qofka website-ka laga gaday inta badan waa laga galaa moogta muuqaalada iminka oo kale dee noocyadan ay sheegaysa ah si gaara loo gadaa. Xataa YouTube-ka lama soo geli karo muuqaal xun oo micnaha ah, hadduu hadda sawirba ahaado oo dee micnaha aan asturnayn lama soo geli karo YouTube-ka, oo shirkadda YouTube waxyaabaha diidanta ay kamid tahay. Automatically baana lagaga qaadayaa, oo haddii aad xataa thumbnail kasoo dhigato waa lagaa saaraya. Sidoo kale haddaad videoga kusoo dhex darto sawirro noocaas oo kale ah, videogii YouTube-ka waa laga bixinaya, lagala tashan maayo, xataa channelkaagana strike baa ku dhacaya. Markaas website ayaa jira waxyaaba xunxun dee waad garanaysaane la geliyo. Marka meeshaas ayay sheegaysaa inay ku jiraan. Bal aan hadalkeeda wada in yar si yar wadno.
Wen yihiin, waana qadar Ilaahay waaye. Waan idinka raaligelinayaa 100%. Waxa
Waxayna tiri waa qadar Ilaahay. Horta waa qadar Ilaah oo dee waxa dhacaya maxaa la 1000 sana kaa wen yihiin.
Laakiin dee waxa weeye horta qofkana arkayo waa qof weyn dee, kulley idinkuna waa ila arkaysaane. Bal qofkii kan ka duub macnaha ay leedahay sawiradu iga sheergareyna, bal waynu isla eegaynaa isagana oo waynu channelkiisa waynu baadhi. Laakiin aniga shaqsi ahaanteeda qofka waxaan aqaanaa quwaha qof weyn oo mas-uulaba waagta horta qofkani aragtideedu dee qof sawirro qaawana ka baxaan uma ekaba.
Aan awood u leeyahay ma aha, waxa aan joojin karo ma aha, wax aan filanayo ma aha.
Maalin bay wax ka qabasho lahayd, maalintaasna waxay ahayd maalinta aad gelaysay waan saahin.
Waan ka shakisanaa inay dhici doonto, wax aan ka shakisanaayay ahaayeen oo aan sugaayay inay dhici doonaan, laakiin alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Anigu noloshayda sidaa hadda u socoto unbay u soconaysaa. Waxba kama qaban karo waxaan awood lahayn oo qof aan aaminay uu faafiyey. Wax aan ka qaban karo ma jiraan. Sharci ahaan waddanka aan joogo wixii aan ka qaban karo waan eegayaa, boliiskaan la xiriirayaa.
Boolis ha ka qaban maayaan boolis. Maha websiteka qofku jooga hadduu aanu de qof wadankii joogtaan wadankii joogta garan maaye, haddaan qof wadanka joogaan arman ka ahayn waxba kama qaban karaan xataa.
Nolosheeduna sida bay iigu soconaysaa, laymana xukumi kara aniga qof bini
Sawirro xun baan galay, laymana xukumi karo. Hadalkeeda iyadoo aragnaa Fihimaa la dhahaa gabadhan. Bal ninkan kan sacsacaana uu soo eegi lahaa sawirrada ka faafiyeyna bal. Searching garayna Khadar bay noogu sheegtay. Fihima iyo Khadar, Fihima. Waa eegana, waa ka jalkiisii waxaa ugu qoran Murtihage Films. Channelkiisa waxaa ku qoran Murtihaga Films. Barnaamijkaad ka hadlayso waxa fiican siisa wada tilmaanto. Marka ninka channelkiisa Murtihaga Films ayaa ku qoran. Bal waan eegnaa wuxuu yidhi iyo ka soo hadlay. Kamuu soo hadlin, laakiin qaybta community-ga ayuu wax soo dhigay. Waa idinka wana screenshotka waana baasha idinku screen recording baa idinku duubayaa. Waa akhrisan doontaan kolley, waa idin gaadhsiinayaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan walaashii Fiima ka codsanayaa inay micnaa beenta iga joojiso." Muxuu yidhi? "Been fakatay runa gaadhe." Hadalkuu dheeriye, laakiin waa idinla wadaagaya anuu si dhamaystirba barnaamijka usoo dinayaa. Micnaha waad arkaysaan hadda waa kaas sawirkeediina waa kaa soo qaatay. Bal qofkan aduu bal siduu u yara dhaqdhaqmo ayaan yara eeg eeginaa, bal channelkiisa ayaan yara baarbaarinaa. Kolley dee waa bilaa caqliga.
CK video asaga iyo gabar qamshax qamshax ayaa hawla socda.
Asbaabta keentay Farxiyo Diyaano in janaalkeeda aa hawada ku cuno ayaan hadda idinka dabageenayaa.
Ninkan waa Somali Reaction. Imka waxyaabaha uu qabtaa waa Somali Reaction. Reactionkii waxaa soo bixiyaa. Marka wuxuu ku dhex jiraa imka CK iyo Ismaaciil Xaajigii uu channelkiisa hawada ka saaray. Bal wuxuu ka yareynaa eegnaa. Kolley dee caqligiisa qofkan dee waxaas lagu eedeynaya, kolley caqligiisa caadi maaha, balse uu yar hadlayna eegegna.
Weliba Ozil lamarkiisa haddaan been ka sheegaya waxaa xasuusan doonaa isagoo la assalaamu calaykum.
Alla iminkaa xasuustay CK barnaamijkiisa u dambeeyey qofku lahaa uu dhika wen yahay oo gabadh baa meesha keentay oo fiisuu gabadh ayadii lagu iibsaday u guursaday suu fiisa u helo oo Afrika uga yimaado qofuu sheegayo weeyaanba. Markaas ninkuna waa kaa sawirkiisana waa kaa channelkiisa waa naga screen recording kusoo duubay. Horta aniga shakhsi ahaanteyda ama aragtidayda, maadaama oon dadkan dee micnaha aan xataa weligay sheeko noocan aan ka hadlin, ani horta waxaan ku odhan karaa un gabadha khaldan baan odhan karaa 90%. Inkastuu dee ahaa saygadii, haddana gabadha khaldan baan odhan karnaa. Dee qof weyn oo 50 jiro muuqaala sawirro noocaas maxay ka gelaysa sawiradaas noocaasaba? Taasaaba khaldane. Marka asxaabta qaaliga, dee anigu horta gabadha makhaad ka saarayaa. Dee isaga dee kolley dee nin iyo gabadh isku caqli maahee. Isaga dee hadduu Ilaahay qof casilan ka dhigay, dee inay gabadhu iyadu isqabataabaheed. Marka in asxaabta qaaliga dee kolley saan rajeynay, dee saan u malaynayana, isaguna dee sawir qaadu hayo, sawiradu ka qaad qaadayay, iyaduna way gelgelaysay. Marka asxaabta qaaliga, intaas ayaa ka imana barnaamijkeena.
Ku kulmi doona barnaamijka xiga, waxaa idinka tegayaa saa iyo.